10ka maalmood ee bishan maanta kowda idin ahayd Dilxija, bisha Carafo. Washafci, salafku waxay yidhaahdeen waxaa weye waa maalinka 10aad ee bisha Dilxija ee yowm naxri, yowm alxaji alakbar. Walwitri waxay yidhaahdeen waxaa weye witrigaasi la sheegay waa maalinka sagaalaad ee yowmu Carafa. Ibnu Cabaas iyo jamaca min asalaf bay ka suganta. Shafcigu waa maalinka 10aad ee yowmu naxr, witriguna waa maalinka sagaalaad ee Carafa, 10ka habeenna waa 10ka Dilxija ee khayrka badan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa macluumaad buu ku sheegay 10kan maalmood ee Dilxija: wayadkuru isma Allah fii ayaamin macluumaat. Maalmaha macluumaadka 10ka maalmood Dilxija inay yihiin ayay sunnadu tibaaxday, salafkuna mareen.